Barakaatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Dee dagaalkii imika bil buu ku dhadhow yahay. Dhinacii dhaqaalahaynu eegaynaa. Iiraan warqadda ku ciyaaraysa waxay ahayd in adduunka dhaqaala burbur uu ka dhaco oo la waayo tamartii adduunka oo pressure Maraykan la saaro oo la idhaahdo dagaalka jooji Maraykano. Arrintaas Iiraan waxay ogeyd inay wakti ku dhacayso. Isla maalintu dagaalku bilaabmay arrintaasi may dhacayn, ilaa adduunku istaraatiijiyad buu haystaa oo kayd buu haystaa oo nolosha way socotaa, wax one day isku beddelaa ma jiro. Laakiin markay iminka bil socotay, bil bay socotay, soo maa Maxamedow? Haa, hawshii haa. Bal dhaqaalihii adduunka nooga warran. Arrintii Iiraan ma shaqaysay? Dhaqaalihii adduunku wax ma noqday? Ma la qayliyey? Saliiddii wax ma iska bedeleen? Bal ka warran. Waxaa la yaab le waxa weeye, Maraykanka dagaalka Iiraan ku wadaa gaastiisiiba imika Yurub ka iibiya. Gaastii Gadar marka la joojiyey ee Gadar marta lagu xidhantay, Gadar iyo Maraykan wax ka saaxiibsanaa may jirin, ayaa imika waxay bilaabeen dowladihii Yurubtu inay iibsadaan gaastii Maraykan. Bal halkaan adaan kuu diinaya fasiraadaada. De gaasta Maraykan imika suuqa yeelatay ee intaasoo markab laga raraayo Maraykan ee Yurub wax ku karsanaysaa, Maraykan halkanuu dagaal ka wadaa, adaan kuu daayay taa. Jazaa'ir oo iyaduna waddan aad u shidaal badan ah oo Algeria ah, iyadana suuqeedii shan jeer buu labalaamay niyow. Waddan wal oo shidaalka iibin jiray oo aan intan dee hawsha ku dhacday ahayn Khaliijka mooye, in allaaliya intii kale shidaalkii shan jeer buu labalaamay. Kadibna waddan wal oo hadduu Raashiya yahay iyo hadduu Algeria yahay, hadduu Maraykan yahay, 55 jeer bay faa'iidayaan niyow. Hawshu ha socotay leeyihin saaxib, hawshu ha socoto. Bal khabiir bay noola wacay oo Jaziirano wacdo la yidhaahdo Axmed Finiiqi oo leh markas diraasaad. Bal aan isla eegno warku inaga siiyo bil dhaqaale adduunku halku maraayo.
في المئة من الطاقة. أحمد عوض، مدير مركز الفينيق للدراسات الاقتصادية، عن هذه الصدمات وآثارها.
Axmed Cawad baa la ninkan.
الصدمات كيف تعيد تشكيل أسواق الطاقة وكيف تؤثر عليها وتغير سياساتها؟
Bal nooga warran buuhi niyo, arrintani sidee u saameynaysaa suuqii tamarta adduunka iyo dee dhaqaalihii adduunkaba? Bal nooga warran, professoro.
مساء الخير. يبدو أنه بدأنا ننتقل من حالة صدمة الطاقة
Wuxuu ihi waxaynu iminka ka gudubnay marxaladii sadmada ee ugu horreysay, dee qacdii ugu horreysay aynu ka gudubnay. Waa reality baa imika la waajahaya.
بعديها النفط والغاز إلى
Labada dhinacba, naafato ama dee petrol iyo gaasba.
التأثير وتأثر على القطاعات الاقتصادية، وبدأت الصدمة تمس في القطاعات الاقتصادية والأنشطة الاقتصادية المختلفة، والتقارير
Dhaqaalihii adduunka arrintii way ka muuqatay iminka, saamayntii way muuqatay Iiraan ay sugaysay.
بتشير إلى أنه في الولايات المتحدة كما أشار زميلنا في قبل قليل، والتقارير تتحدث عن أوروبا أنه معدلات التضخم المتوقعة ستزيد عن 4%.
Waayahay, wuxuu ihi Maraykanna warkiisa waa haysan, gaasina ku qaaliyowday. Yurubna sicir bararka kusoo socda waa 4%. 4% bay sicir bararka Yurub tegayaan. Sheekadu waa waalanaysaa. Dadkuna baashuna hadday sicir barar gasho way wareertay.
وبالتالي هذه مؤشرات غير مسبوقة وتزيد بشكل كبير عن معدلات النمو الاقتصادي، وبالتالي نحن ننتقل
Taasoo iyaduna cadilad amba mushkilad ku ah dhaqaalo korkii adduunka ka socday. Dhaqaale adduunka wuu koraa, sooma? Waa istaagay.
بعد مرور مضي ما يقارب 27 يوم، 4 أسابيع على هذه الحرب.
27 cisho dagaalku socday iyo 4 week.
بدأنا تنتقل هذه الصدمة من أسعار الطاقة إلى أسعار المنتجات ودخولها في التكاليف وارتفاع
Waa kaa. Bil kadib arrintii way ka gudubtay arrin tamareed, mushkilad tamareed way ka gudubtay, waxay u gudubtay mushkilad wax soo saar. Ila waa wax lagu soo saara waa tamarta, soo ma? Maadaama tamartii problem ka yimi, wax soo saarkiina problem baa ka yimi, dhaqaale kordhinkiina problem baa ka yimi, noloshiina problem baa ka yimi. Baashaas isku saameynaysaa. Markaa shidaalkan dee ha yaraysaniyo, anuu garabay meeshaa shidaalka ka yaraysanaysa.
ارتفاع تكاليف الحياة وإلى آخره، وبالتالي ما يحدث يتحكم في مجموعة من العوامل حقيقة.
Wuxuu idhi arrintan dhacaysa cawaamil fara badan ama factors fara badan baa hawshan ka shaqaynayo, saameynaya. Saamaynta arrintani maaha arrintan gaastune, iyadaa is wada wadato, waa group isku wada xidhan.
الموضوع ليس فقط الإمدادات الآن.
Mushkiladdu maaha uun in la helo supply ama halka wax laga rarta dee shidaalka oo dee Khaliijka ah.
وليس فقط الأسعار.
Sidoo kale price keliya maaha.
إنما الآن في حديث عن الأضرار التي تعاني منها المنشآت النفطية التي بتنتج نفط.
Arrinta ka sidan waxa weeye dhibaatooyinka gaadhaya meelaha soo saara naaftada iyo warshadaha la burburinayo.
هل ستعود للعمل في حالة توقفت الحرب الآن؟
Su-aasha isweydiin waxa weye, ma markaysaa dagaal ku dhamaada hawshiisa hore ku noqonaysaa? No. Isla markaa miyaa lagu noqonaya? Maya. Intaasoo bilood oo galgalasha inaga sii dambaysa. Waa tabtii abaartii oo kale. Abaartu dee markuu hama soo tirahday, waa tadriijiyan, waa tadriijiyan, waa sii marata. Marka dambana dee inta laga sii baxay haddana waqti wey. Marka ma aha wax markuu dhi saameynteedu ina soo gelayso, at the same time saameynteedu markuu dhi naga baxayso. Marka ku talagalo waxa soo socda buu yidhi. Hadduu xataa dagaalku istaago, Intaasoo bilood oo ka dambayso adduunku la sii baaxaadego damagekii soo gaadhay.
الآن أنا تقديري هذا موضوع أيضا يجب أن نركز عليه، وأنا توقعي أنه بدأت الأسعار، ارتفاع الأسعار ونقص الإمدادات بالتأثير على العمليات الإنتاجية المختلفة في مختلف أنحاء
Waay, waa aragtaan buuri, tamartan la waayey waxay saamaysay wax soo saarkii. Marka wax soo saarkiina wuxuu keenay qaaliyeyn iyo sixir barar. Sixir bararkuna waa calaamada ugu horeysa ee lagu garto inuu dhaqaalo burbur jiranayo oo dhaqaalihii istaagay. Waa symptomska, calaamadaha lagu garto wey.
العالم.
وهذا يجعلنا نطرح سؤال عن كيفية حماية الدول اقتصاداتها من التقلبات الناتجة عن ما يحدث في أسواق النفط.
Su-aasha weydi bal dowladuhu say iskaga ilaalinaya arrimaha noocan uli arrimaha noocan oo dowladaha markay arrimaha noocan oo dowladaha soo waajahdo, dowladuhu maxay iskaga ilaalinayaan buri, balse uga baxaan arrimaha noocan ah, khabiirow?
حقيقة هذا بيطرح سؤال أمام غالبية دول العالم، خاصة
Arrintan waa arrin su-aal hor taalla buuri dhammaan dowladaha adduunka oo dhan.
الدول التي تستورد النفط.
Weliba khaasatan kuwa shidaalka soo iibsada een iyagu shidaalka haysane soo gata shidaalka.
محتوى الاحتياطيات النفطية الموجودة عندها، واحنا بنعرف انه العالم، الاقتصاد العالمي خلال ال4 اسابيع الماضية استطاع يمتص جزء من صدمة
Intee keeday haystaan? Wuxuu saynu ogsoonnahay 4-tii 3-dii isbuucee hore adduunku waxaad moodaa inuu si fiican u qaabilo suuqii naafta tamarta la ilaaliyey oo suuqu adduunku ka jawaabay, maadaama istaraatiiji haystay iyo kaydada hore adduunku haystay. Maxaa xiga?
أسعار الطاقة بمكونيها الرئيسيين من خلال الاحتياطيات، سواء في الوكالة الدولية للطاقة أو من خلال
Wata amba tan UN hoos timaada ha habayso, amba tii kale maanta idiin sheegaya ha habayse, ee adduunku wuu ka jawaabay buuri.
في الاحتياطيات قديش هي ممكن تستطيع أن تستغني عن النفط الكلاسيكي
Dowladaha waxaa u yaalla buuri ina arrimaha classica ah ama naftil classic, wuxuu ka wadaa naaftada dee qadiimka ah, inay ka wareegto oo ay u wareegto awoodda tamarta soo celcelisa, sida tacadceedda iyo tan laga sameeyo ii sheeg solar systemka iyo tan laga sameeyo nuclearka iyo tan laga sameeyo hawadaba. Yacni tamar kale adduunku inuu raadsado weeye oo niftigan classicga ama qadiimka inuu ka baxo weeye dee.
ووسائل الطاقة الكلاسيكية باتجاه الطاقة البديلة وطاقة الرياح والطاقة الشمسية.
Waa inuu kuwaa taga de riyaax shamsiya, waa kuwa ninka idiin soo sheegaya.
قديش هاي الحكومات تستطيع أن تتحمل خسائر من موازناتها لدعم
Sidoo kale miisaaniyaddeeda intee leeg bay ka kabi kartaa buuri? Miisaaniyadda dowladdu intee leeg bay ka kabi kartaa hawsha soo waajahda? Iyadoo naftarkeedu waa balaan meesha yaallo ku jiro inay miisaaniyadda dowladdu wax gaadhayaan.
أسعار المستهلك ودعم أسعار الطاقة على المواطنين ومواطنيها.
Labadan mid ba in la taageero wey. Mustahliku waa qofka muwaadinka ahay wax iibsanaya wey. Qofka muwaadinka wax iibsanaya wax lagu taageero, bal shidaalka intan siiso, hawlihii iyo shirkadihii iyo howlo wadeen kuwaasna waa in la taageero, la dhahdo bal cashuurta ama hawsha ka daayo iyagana dee, maadaama shidaalku qaaliyoobay iyagana waa in laga dhigo. Marka dowladdii laba udhaxaysa, shidaalkina waa inay damiso, muwaadinkina waa inay damiso.
من دولة إلى الأخرى، سواء كانت غنية أو فقيرة أو متوسطة الدخل.
Waxaasoo hawl waxa u taalla dowladaho dhamin, ama faqiir ha ahaato ama taajirada ha ahaato ama xayraamada ha ahaatee, waa hawl u taalla wey.
تمنح الأزمة الراهنة بيجين ميزة اقتصادية؟
Wuxuu uhi China arrintan ma ka faa'iidaysan karaya oo isaga ma u tahay miisa iqtisaadiya?
مسموح لبواخرها أنها الأسعار.
Wuxuu uhi China waa loo fasaxay dhowr doonyoodoo Hormus u soo maray.
الحديث الآن مشكلة الصين ليس بالإمدادات بقدر ما هو بالأسعار، بالتأكيد ستأثر عليها سلبا وإن كان
Wax way gaadhayaan buuhi. Arrinta haysataana maaha inay la'dahay shidaalkiiye, sixirkii baa ku qaaliyoobaya.
كانت على المستوى الاستراتيجي هي يمكن أن تكون من المستفيدين، على اعتبار أنه موازين القوى في العالم وقوة الردع الوحيد اللي كانت في المنطقة الآن بدأت تأخذ توازنات مختلفة، ولكن
Wuxuu uhi sida long runka marka la eega amba xagga aragtida fog, Iiraan, Israa'iil, China inay si uga faa'iidaysta laga yaabaayo, maadaama awooddii Maraykan ay gilgilatay, iyaduna ay tahay awoodda kusoo xigtay bedelaysay Maraykan, taa chance baa ugu jira.
على تستفيد الآن من أسعار الطاقة، تسعير المواد والنفط والإنتاج إلى آخره، أيضا هذا سيؤثر على زيادة الأسعار وبالتالي زيادة التضخم، والتضخم دائما هو أخطر عامل، أخطر متغير يؤثر على الاقتصادية.
Wuxuu uhi arrinta China waxay iskugu biishoonaysaa inay wax ku qaaliyoobaan. Haddii wax ku qaaliyoobaan oo sixir barar dhacana, waa arrinta tusinaysa inuu dhaqaalo burbur ama dhaqaaluhu rukuud galo, uu istaago, bartaa ku istaago. Marka imika soo far waxaynu fahanay in Iiraan impactiga amba rajada ka sugaysay adduunka in wax iska bedelaan waktiba ha qaadatee, horti tiigo koobaad waa la hayaa, iga hoo weeye. Bil kale hadday haddaba ku darsanto, bil kale, ninkan imika halkan uu fadhiyaa wuu hadlayaa, taleefanada ku badan doona. Adaa khabiir dhaqaaleena la tali, xaggaanu ka wareegnaa, maxaanu isticmaalnaa, imsada lahaa gaadhi electric iibsada oo dhulka u hiiliya oo ka daaya dhulkan aad qiiqa kusii daynaysaan, no warshadaada kasoo horjeeda oo warshadaha wakaasa meelgeedi waar gaadhi electric iska iibsadaniyo. Aad baa idiin salaamaya.